Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhawaada. Gurigana beeca waa guri dabaq ah. Hadda waxaa joognaa meel barxad ah oo qaybta ugu sarreysa ah. Qolalkiisana waa lix qol. Shada aan joogna waa qol labadan dariishada uu leeyahay, laakiin waa qol mudul iyo ama hool la dhihi karaba. Waa aragtaan sidaasuu u weyn yahay. Waa ilaa saa filaya lix qol iyo ka badan. Musqushaasna waa uu leeyahay. Inta waa balakoon. Guriga waa dabaq oo macnaha hal biyaano leh ah, korna hal qol iyo hadda qolka idin tusaya dariishadihiisa waa kuwaana. Halkan qolaa saaran. Hoos waa aragtaan, waxaa ka dhisan mudulkaas. Hoosna waa tegi doonaa insha Allah, waa deganaynaa, nala socda. Hadda jaranjaradii aadaynaa insha Allah. Haatana jaranjaradii. Cabirka guriga waa 15 20, dhulka uu ku fadhiyo. Waa la soo dhawaado. Waa lix qol, hal qol saasaa ku aragteen iyo musqushii, jikadii. Hadda waxaan tusinaynaa jikada guriga. Soo dhawaada. Jikada waa dhisan tahay. Musqusha hadda aadaynaa. Musqulaha waa saddex musqul. Mid waa tanaa, qolalkiina waa kuwaanaa. Laba qol hadda inta ku aragteen. Inta waa qolkii saddexaad. Guriga derbigiisa waa aragtaan si uu cusub yahay. Waa dhismo oo nadiif ah, guri duuga oo jajaba ma aha. Ishaa idiin macalina safiitadii. Hoos waa mutuneelkii oo barxadda. Guriga dhan waa mutuneelaati. Qolka musqushiisa waa kanaa, waa master room camal. Musqushana way weyn tahay. Qolka afaraad waa kanaa, qolkii fadhiga. Fadhigaasaa yaallo, waa aragtaan, waa qol weyn. Qolkan 5 mitir aa filaya, 6 mitir waa weliba, waana la saxay, 6 mitir. Soo dhawaada. Koroo hal qol ah, qolkan fadhiga ah iyo afar qoloo oo iyo barandada oo iyadana barando aad u weyn ah. Waad aragtaan, meeshaan shubka naga koreeyo. Guriga waa dabaq sidaa idiin sheegay. Meeshaan waa albaabka kale ee laga galaayo qolka fadhiga. Albaab kale inta ku leeyahay. Qolka fadhiga wuxuu leeyahay laba albaab. Hala soo dhawaado. Mudulka bannaankana waa kanaa. Meeshaan waa mudulki gurigana waa kanaa bannaanka aad ka arki kartaan. Waa haafa Jarmal guryaha la dhaho, oo korna wax ka dhisan yihiin, hoosna guryaha ay ka dhisan yihiin. Meeshaan waa aragtaan, iyadana waa baarkinkii, albaab kalena waa ku leeyahay. Hala soo dhawaado. Ay soo dhawaada. Guriga waa kanaa bannaankiisa, waa dabaqaas. Albaabkan weyn uu leeyahay. Baabuur intaa rabtaa aa ku baarkiman kartaa. Waa xaafadda suuqa xoolaha. Weliba waxaa u dhexeeya isbitaalka SOS iyo suuqa. Derbiga SOS waa kanaa. Derbiga SOS waxaa ka xiga oo keli ah kow, labo, saddex, afar. Afar boosaa ka xigto derbiga SOS. Marka laga soo tiriyo wuxuu ka yahay booska shanaad. Dhinacanna waxaa naga qabanaya waddo kale. Waddadaas waxay dhankan markay aado ay tegeysaa laamiga suuqa xoolaha. Weliba qaybta wuxuu u dhowdaa warshadda dhiigga, masaajidkaas iyo meeshaas geedkaas weyn oo moogana ah. Wixii ka dambeeya waa laamigii. Qiyaastii laamiga waxaa naga xiga waxaa sideed boos ka badneen. Hala soo dhowaado. Waana bari ujeed noocii loogu jeclaa. Dukumentigiisa originaal. Qiimaha lagu rabo waa 130,000 macal dalaal iyo heshiis. Waa gurigaas dabaqa ah dhisan, cabirka waasac ah, laami u dhow, suuq u dhow, waa istiraatiiji. Maanta guriga waa dhisa haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa 100,000 lacag ku dhow inay kaaga baxdo. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysta. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.